Maanta inaad ka dhuumato, inaad xafladdii iyo maamuuskii ciidanka qaranka inaad ka dhuumato oo qaban kari weydo ayaa ka dambaysay. Dhammaan madaxda halkan joogta ee ugu horreeya musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan qiimo badan kadib, anoo dhammaantiin aad iyo aad idiin salaamaya, waxaan si gaara runtii ugu mahadnaqayaa uguna hambaliyaynayaa hablaha iyo inamada, gaar ahaan haweenka aadka isugu dhibay ee ugu tabcay xafladdan inay bilicdan u yeelaan, si aynu walaalkeen Cabdo Axmed Aayir ugu soo dhoweyno. Marka labaad, Cabdo Axmed Aayir, guddoomiyihii hore ee Burco iyo Booramaba, taariikhdiisa laga warramay, shakhsiyad aad iyo aad u qiimo badan leh, tacab badan dalka soo geliyey, dhib badanna u soo mutay, aad baan u soo dhowaynayaa, waanan ku faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay inuu maanta xisbigan Waddani inala bahoobo. Waxaan leeyahay soo dhowow Cabdow, waa degel aanad qariib ku noqonayn oo saaxiibadaa joogaan, waa degel insha Allahu tacaala aad.